Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wali wasalam, wabacd. Suuratu Talaaq madaniya wa aayaatuha 12. Suuraddan waa suura Madiine kusoo degtay, waana 12 aayadood. Suuradaha madaniga ah waxaa in badan aan ku soo ogaanay inay ka hadlaan tashriica islaamiga ah. Axkaam fara badan bay suuraddan ka hadli doontaa. Magaceeda sida uu ka muuqdo uuna ku bilaaban doono oo talaaq, suurad lagu magacaabay furitaanka. Axkaamta ugu badan ay ka hadlayso waa dalaaqa iyo dalaaqaas wixii ka ratimayo ka dhalanaya markii haweenta la furo, ciddo inay tirsanayso ilaa maaragtay ay ka dhammaato ninkaas ciddadiisii, nin kale ma guursan karo. Ciddada laftigeeda ayadana waxaan arki doonaa in laga hadli doono, oo haweenka waxay ku ciddo tirsanayaan markii la furo, qaarna dhiig, kuwii dhiig aan lahaynna 3 bilood ayay ku tirsan doonaan. Haweenka uur kale ayagu ciddadooda waxay noqonaysaa markii xamligaas ay dhigto, ama ha la furo ama laga dhinto, ciddadaas halkaas ku dhammaanaysaa. Haweenkaas la furay waxaa kaloo la sii xiriira haddii lagu furo ilmo ayadoo iska leh, ilmahaas inay maaragtay nuujinayso, ujrana ku qaadanayso. Haddii markaas la iskhilaafo oo la ismari waayana, qof kale inuu nuujinayo, kiraysanayo, in ay leedahay guri ay degto inta ciddadu ay ka dhammaanayso, masruuf ay leedahay. Haweenka uur kalena iyagu uurkaas ilaa ay ka dhigaan nafaqa la siinayo. Haddii laga dhinto laakiin ayadaa maaragtay isdabaraysa, xaqeediyaa la siinayaa ay ninkaas ku lahayd oo dhaxal ah. Laakiin markii laga dhintay de waa go'day ninkii waajibku saarnaa, calaaqadii zawjiyada waa dhammaatay. Dadku laakiin hadda arrintaas aadaa loo fududaystay dhaxalka, iyo qof walba wuxuu leeyahay in la siiyo. Waxaa arkaysaa in badan qofkii markuu dhinto dad baa xoolihii iska cunaya, dad kalena waa ka qatan yihin. Xoolahaas la wada lahaay qayb baa cunaysa, qaybta kalena waa ka qasan tahay. Waxay ahayd markaas in la kala gooyo, qof walba wixiisi la siiyo. Haweentan laga dhintay in xuquuqda ay leedaha la siiyo, sidaana ay ku dhammaato. Qofkan kale dhaxal kale dhaxalkiisa in la siiyo, sidaa ay ku dhammaato. Laakiin waxaa laga yaabaa muddo fara badan inay socoto ama aanba waxba laysi siinba. Halkaa marka xuquuq fara badan baa ku baaqanaysa, oo dadka qaarkoodna inay wax helaan, dadka qaarkoodna inaysan wax helin. Waa arrin meel ka dhaca oo dulmi ah. Waxay kaloo suuraddu ka warrami doontaa qaryooyin fara badan oo rususha Ilaahay u soo diray ku amar ku taagleeyay oo diiday oo la cadaabay, cuquubadoodii la dhalansiiyey. Waxaa suuradda lagu gebagabayn doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ballaaran inuu toddoba samo abuuray, toddoba dhulna uu abuuray, taladoodana asaga uu iska leeyahay iyo wixii ku soo kordhay. Yatanazalu alamru baynahunna litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilmaa. Suuradda waxaa lagu bilaabi doonaa dalaaqa oo nebiga lagula khidaabtamay. Marka hore waa tashriif iyo takriim nebiga la maarata karaameeyey, kadibna ummaddii kale oo nebiga taabic u ah ayaa lala hadlay. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, idaa dallaqtum nnisaa'a, jamaca laga dhigay khitaabkan asagaa lagu bilaabay. Yaa ayuha nabiyu waa loo dhawaaqay, nebigaanow. Idaa dallaqta nisaa lama dhihin, idaa dallaqtumu nisaa'a, ummaddii asagaba lasku daray. Haddaad furtaan haweenka, Fadalliquuhunna, haweenka fura, liciddatihinna, ciddadooda ku fura. Ciddadoodu maxay tahay? Nabiga caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, waa iyadoo daahira oo aan loo tegin in la furo. Haweentiioo dhiig qabin oo daahira in maaragtay la furo. Dhiigga waxaa loo diidayaa iyadoo dhiig leh dalaaq sunna ma ahan, waa bidci, in lagu furana waa mamnuuc. Haddii la furana dalaaqadii waa la xisaabaya mar kastaba, laakiin in wax lagu furo dhiigga lama ogola. Nabiga calayh isalaatu wasalaam waxbuu furay Xafsa bintu Cumar ayuu furay, waana soo ceshaday. Waa tashriic marka ka mid ah shareecada in maaragtay nebigu alayh isalaatu wasalaam waxna furay waxna soo ceshaday, waana loo jideey. Haddii kale meelaan ka bilowno ma naqaano iyo sida aan wax yeelno. Sidoo kale Cabdullaahi bnu Cumar ibnu Khadaab haweentiisiiyo caado qabta ayuu furay. Aabbihiisaa nebiga u sheegay, nebigu arrintaas waa ka carooday, wuxuuna ku yidhi ha soo ceshado, ha haysto markaas kadib ilaa ay dhiiggaas daahir ka noqoto, mar kale ay dhiig hesho, dhiiggaas dambe ay ka qubaysato. Markaas hadday u muuqato inuu furo, ha furo iyadoo daahir aan loo tegin. Waa ciddadii Ilaahay uu amray dadka inay ku furaan haweenka. Fadalliquuhunna liciddatihinna waa middaas weeye, haweentiiyo daahira ama uur leh labadaba lagu furi karaa. Yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, idaa dallaqtumu nisaa'a, haweenka haddaad furtaan, nebiga iyo ummaddiisiiyey, fadalliquuhunna, haweenkii fura, liciddatihinna, ciddadoodii ku fura. Ciddaduna waa duhrigaas aan loo tegin, iyadoo dhiigga ka mayratay oo aan loo tegin. Maxaa tegidda loogu diidayaa? Waxaa laga yaabaa ilmo inay yimaadiin ciddadii ku dheeraato oo ay gaarto 9 bilood, dhib ay ku tahay, marka waa xaniban tahay. Wa axsul ciddata, ciddadana tira kooba, oo markii la furo qalin iyo buug inta la qaato, maalin fulaan bil fulaan, si hadhow loo ogaado intii bilood oo ka soo wareegtay ama dhiig ay heshay. Haweenta haddii la furo halaathata quruu bay ku tirsanaysaa haddii ay tahay kuwa caadada hela. Haddaysan caado helinna gadaal bay noogu imaan doontaa ciddadooda. Wa axsul ciddata, ciddadana tira kooba oo xifdiya oo ilaaliya bilowgeeda iyo dhammaadkeeda, si ciddadii maaragtay haweenta waxaa waa faasil, nin kale ma guursan karo intaas ay ciddada ku jirto. Ninkii hore xaq u leh inuu soo ceshado iyo inay sidaa ku tagto markay ciddadii dhammaato. Wattaquu llaaha rabbakum, Allah ka cabsada rabbigiinna ahaay, arrintaas Ilaahay uga cabsada. Wattaquu llaaha, alla ka cabsada, fii maa amarakum wa fii maa nahaakum, wuxuu idin amray wuxuu idinka reebay. Laa tukhrijuuhunna, haweenkii ha ka saarinina, min buyuutihinna, guryihii lagu furay. Walaa yakhrujna, ayaguna yaysan bixin, ilaa an ya'tiina, inay la yimaadiin moogiye, bifaaxishatin, xumaan, mubayinatin, cad. Faaxishadaas ama zina ha noqoto, waxay kaloo noqon kartaan inay haweentii nushuus iyo afdheeri la timaado oo dadkii carabkeedii ama ficilkeedii ay ku dhibto ay la deganeed. Markaas waxay noqonaysaa in meel kale la geeyo si looga nabad galo. Laa tukhrijuuhunna, haweenkii la furaya laga hadlaya, ninkii wax furayow, laa tukhrijuuhunna, haweenkaas la furay ha ka bixinina, min buyuutihinna, aqaladii markaa lagu furay. Buyuutihinna waa loo idaafeeyey maadaama guriga iyadu ay deganeed, iyadu iskama leh oo milki uma ahan, laakiin gurigii lagu qabay yaan laga bixin. Walaa yakhrujna, ayaguna yaysan iskooda u bixin. Labadaba waa la diiday. Maxaa yeele waxaa ku tacalluqa xaqu zawj, inay iska baxdo xor uma ahan. Laakiin dhaqanka Soomaalida ka xoog batay oo naag la furay fadhi uma yaal ayaa meesha taalla. Markii la furo kabaheeday qaadanaysaa iyo boorsadeedii, baabuurkaaba u xamaysanba, khalaas.
Dadku waa dardaaran marka ay qabaan oo naag la fura fadhi uma yaal. Sharciga Ilaah lagu tunta marka waa nahyi, laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna, waa la diiday. Ninkana looma ogola inuu saaro guriga lagu qabay, ayaduna inay iska baxdo waa mamnuuc, xaaraan wey. Ilaa an ya'tiina, waa intaas laga soo reebay, inay la timaado moogiyo haweentii bifaaxishatin xumaan mubayinatin cad ama mubayanatin la caddeeyey. Faaxishadaas marka bixin bay suuragal u tahay haddii haweentii zina lagu ogaado ama afxumo iyo afdheeri lagu ogaado, markaas waa laga bixinayaa meeshii ay wax ku dhibtay. Wa tilka xuduudullaah, taa laydiin soo sheegay furitaanka iyo in la tirakoobo iyo inaan laga bixin guryahooda ayaguna aysan bixin, waa xuduudullaah, Ilaahay xuduuddii uu sohdintii uu dhigay, sharcigiisii iyo maxaarimtiisii wey. Wa tilka taas la soo sheegay xuduudullaahi waa Ilaahay sharcigiisii iyo xadkii uu sameeyey. Waman yatacadda xuduud allaah, xuduudda Ilaahay qofkii dhaafoo tallaaba oo ka gudba oo amarkaas aan qaadan ama nahyigaas aan ka joogsan, faqad dalama nafsahu, naftiisii buu dulmiyey oo ficilkaa uu sameeyey waa daallun. Faqad dalama nafsahu, cid kale waxuma keeni karee, asagaa naftiisii dulmiyey, sharcigiiba uu maaragtay baal maray, waa tacadiyey. Laa tadrii, ma ogid, lacalla allaaha, alla waxaa laga yaabaa yuxdisu inuu soo kordhiyo bacda daalika, arrinkaas kadib, amran talo. Haweentii la furay oo laysku xanaaqay, marka dambe waxaa laga yaabaa xanaaqii inuu dhammaado oo qofkii uu muraajaceeyo naftiisa, dalaaqii uu ka nadaamoodo, Ilaahay uu abuuro qalbigiisa jacayl, haweentii uu soo ceshado. Sidaa marka waxay noqonaysaa waa Ilaahay baa keenay faraj. Laa tadri, ma ogid, lacalla allaaha alla yuxdisu bacda daalika amran, markaas furitaanka uu yimid kadib amar Ilaahay inuu soo dariyo keeno ayaa maaragtay suuragal ah. Waxaa marka gurigeedii loogu baaqi yeelay oo laleeyahay ha ka bixinina in la ismuraajaceeyo, haweentuna iyaduna israajiciso oo wixii lagu daraabay inay iska dayso, asaguna uu sidoo kale iska daayo. Guriga marka in las fiirsadaa la rabaa oo xoogaa shinsi iyo waxbaa meesha laga rabaa, hadhow marka in muxubo iyo wax yimaadiin waa suuragala. Laakiin gurigii haddii laga tago, hadda xasuusba male, waaba la tegaba, hawshu waa dhammaatay. Laakiin waxaa guriga loogu baaqi yeelo leeyaysan bixin, ayaduna maaragtay yaan la bixin, in maaragtay Ilaahay uu talo kala keeno ayaa suuragala oo rajca ay timaado. Haweentaas marka la furay waxay leedahay gurigii in sakni iyo nafaqay leedahay intaas ay ku jirta ciddada. Ciddada markay dhammaato waa la kala tegey, hadduu soo ceshadana waa xaaskiisii. Faidaa balagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruuf. Faidaa balagna ajalahunna, muddadii ciddada hadday dhowaato oo maalmo iyo wax ka haraan, fa amsikuuhunna bimacruufin, si macruuf oo la yaqaano wanaagsan oo sharcigii ku wanaagsan oo suxbo wanaagsan inuu qofkii maaragtay la yimaado oo haweentii uu haysto oo soo ceshado. Aw faariquuhunna bimacruufin, ama sii daayo faaruqa si macruuf oo ayadoon la xumayn, cay iyo maaragtay aysan imaan dhibaato, laysku wanaagsan yahay, sidaa lagu daayo. Sharciga Ilaahay haddii la raaco wax halaabaya ma leh. Sharcigu marka furitaanka ma diidin, laakiin markii laysfuro waxaa la rabaa in si wanaagsan lagu kala tago. Haddaad soo ceshanaysidna inaad si wanaagsan ku soo ceshatid oo dhibkii hore iyo wixii jiray in ay meesha ka baxaan. Fa idaa balagna ajalahunna, balagna waxaa laga wadaa qaarabna ajalahunna, haddii muddadii ciddada ay dhowaato oo wakhtigii ciddada ay dhammaanaysa uu soo dhowaado, laakiin weli ma dhammaan, Hadday dhammaatay waxba ma leh, soo ceshi ma leh, laakiin waxbaa ka haro, fursad baa u hartay. Markaas waxaa laga rabaa inuu ninku go'aansado inuu haweentii haysto oo soo ceshado, nikaaxiisii ku soo ceshado, oo zawjinimadii ay sidaa ku sii socoto, iyo inuu faaruqo oo go'aansado inuu sii daayo si wanaagsan. Fa idaa balagna ajalahunna, muddadii ciddada hadday dhowaato, fa amsikuuhunna, haweenkii haysta, bimacruufin, si macruuf oo la yaqaano wanaagsan, suxbo wanaagsan iyo sidii hore wax ka bedelan, aw faariquuhunna bimacruuf, ama haweenkii ku faaruqa si wanaagsan oo sii daaya, iyadoon la cayn, la xumayn, la taqbiixin, si qurxoon baa lagu kala tegay. Wa ashhiduu daway cadlin minkum wa aqiimuu shahaadata lilaah. Marka haweenka la furayo iyo marka la soo ceshanayo labadaba waxaa la rabaa markhaati in loo sameeyo, si doodda u yaraato iyo muranka iyo ima furin iyo waa isoo ceshaday iyo ima soo ceshan, si aysan murankaa u dhicin. Laba qof oo caadil ah ayaa markhaati looga dhigaya. Haweentaas heblaaye ah waa furay, haweentaa heblaaye ah waa soo ceshaday, saasa laga rabo. Laakiin kaligaa adugu haddaa wax iska qunsatid, haddaa dhow waa lagu qabsanayaa, ima furinaa lagu leeyahay, ima soo ceshana lagu leeyahay. Dadku maaragtay taagtaagga waa badan yahay. Wa ashhiduu, markhaati geliya markaa wax furaysaan ama soo ceshanaysaan, daway cadlin minkum, laba caadila oo idinka mid ah. Minkum waa muslimiintii, dad cadaalad lagu yaqaano, wanaagsanaan lagu yaqaano, dadkaas baa markhaati looga dhigaya. Faasiq asaga ma gelayo shahaado. Wa ashhiduu, waa markhaati geliya, daway cadlin minkum, laba caadilahoo idinka idinka mid ah, markaa soo ceshanaysaan markhaati u sameeya, markaa furaysana sidoo kale. Daalikum, arrinkaas baa yuucadu bihi lagu wacdinayaa man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir. Arrinkan laynsoo faray oo markhaatida, wa aqiimu shahaadata lilaahi, markhaatigana ilaahay dartiis u fura. Markii hadhow lagu yidhaahdo maxaad ka ogeed hebel iyo heblaayo in uu ninkaa furay ama soo ceshaday, maxaa ka ogeed? Markhaatigu markaa waa wixii uu ogaay buu ka markhaati kacay. Shahaadad zuurna lama ogola oo qofku wuxuusan ogeyn inuu ka markhaati furo, waa kabaa'irtay ka mid tahay. Waxa uu og yahay inuu qariyana ayadana dunuubta ka mid tahay. Waman yaktumhaa fa innahu aathimun qalbuhu, qalbigiisaa dembaabay qofkii qariya wixii u ogaay. Laxajeclo iyo lama rabo, qofkaana aniga xigay iyo qofkaana maaragtay ii dhow iyo qofkaana manaafic ay naga dhexaysaa, maya. Aqiimu shahaadata lilaah, markhaatiga ilaahay dartiis u fura. Daacad in laga noqdaa la rabaa, walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin. Naftaada cadaalad inaad ka samaysid, qaraabadaadii, labadii waalid xataa. Aabbaha hadduu gar daran yahay waa inaad tiraahde og tahay aabbahay baa gar daran, aabbahay maan ku markhaati furayaa? Maya, ma socoto. Daalikum, arrinkaas baa yuucadu bihi lagu wacdinayaa man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri. Markhaatigaas in la sameeyo, markhaatigana alla dartiis loo furo, qofkii ilaahay iyo aakhiro rumaysan arrintaasaa lagu waaninayaa. Aakhiro wax badan baa ku socda rumaynteeda oo wax badan baa lagu xiray. Adduunyada laftigeeda qofku markuu aakhiro ka baqayo waa tartiibsanayaa, waa is ilaalinayaa, waa taagsanayaa, aakhiruu ka fakaraya. Berri ilaahay baa la kulmi doontaa, waa lagu xisaabi doonaa, ciqaabka ilaahay daarta aakhiro ka baqay. Marka arrinkaas waxaa lagu waaninayaa qofkii ilaahay aakhiro rumaysan. Qofkaan rumaysnayn hadda qofkaas makfira ka baxw.
Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waman yattaqi illaaha, alla qofkii ka cabsada, yajcal lahu, alla wuxuu u yeelayaa makhrajan, meel uu ka baxo wixii awal ka xirnaay, meel uga baxo ka duso buu helayaa. Makhraj baa Ilaahay u furaya, irid baa loo furaya, taqwadaana keenaysa. Waman yattaqi illaaha, alla qofkii ka cabsada, wixii uu amray Ilaahay uga cabsada, wixii uu ka reebay ka taga, yajcal lahu, alla qofkaas wuxuu u yeelayaa makhrajan, meel uu u baxo, wayarsuqhu, wuxuu ka arsaaqayaa min xaysu laa yaxtasibu, meel uusan malaysanayn oo qalbigiisa ku soo dhacayn baa Ilaahay maaragtay uu ka arsaaqayaa. Waa aayadda ugu badan xagga farajka oo makhraj Ilaahay hamigii iyo walbahaarkii haystay, hadduu qofkan yahay qof taqi oo Ilaahay ka cabsanaya, irid baa loo furayaa. Kurbada adduunyada iyo midda aakhiro labadaba makhraj buu helayaa. Arsaaqadiisana meel uusan malaysanayn bay uga imaanaysaa, min xaysu laa yadri. Waman yatawakal cala Allaahi, qofkii Ilaahay tala saarta, fa huwa alle xasbuhu, alle asagaa ku filan. Alaysa allaahu bikaafin cabdahu. Ilaahay qofkii ku tiirsada, asaga maaragtay wax weydiista, tawakula, waa ku filan yahay Ilaahay. Waman yatawakal cala Allaahi, qofkii Ilaahay tala saarta, fa huwa xasbuhu, Ilaahay waa kaafiya, waa ku filan yahay. Ina Allaha baaliqu amrihi, ina Allaha alle baaliqu amrihi, amarkiisa Ilaahay wixii ugu talagalay iyo sida u doonayey iyo xukunkiisii waa fulay. Baaliqu amrihi, Ilaahay amarkiisa waa gaaraya meesha ugu talagalay. Qad jacala allaahu, alla wuxuu yeelay, likulli shayin, wax kasta, qadran, qadar buu u yeelay. Wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Ilaahay qadihiisa iyo xukunkiisa khalqigiisa wixii uu doonayo ama uu rabo ayuu maaragtay gaarsiinayaa. Qad jacala allaahu likulli shayin qadran, shay kasta Ilaahay qadar ayuu u sameeyey. Wallaa-ii ya-isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna halaathatu ashhur. Waxaa la gelayaa haweenka caadadu maaragtay ka quustay, quusashadaas ama gabownimaha uga quusato ama yaraan ay yar tahay ha uga maaragtay weyso, labadaba waa imaan kartaa, ama mararka qaarkood jiraa imaan karta. Ciddadooda wixii laga dhigi lahaay aayaddana sheegaysa. Awalna waxaa soo marteen Suuratu Baqara inay haweenka ku ciddo tirsanayaan dhiigga hela halaathata quruu, saddex dhiig inay suganayaan. Saddexda dhiig waxaa laga yaabaa bil kaliya inay haweenta laba dhiig hesho. Ayada marka caadadeediyaa loo celinayaa, bishii laba mar haddii dhiiggu ka yimaado waa la xisaabinaya. Wallaa-ii haweenka ya-isna ka quustay min almaxiidi, caadada ka quustay xaydka, min nisaa'ikum, haweenkiina ka mida, in irtabtum, haddaad ka shakiseen oo dhiiggan ma xayd baa mase waa dhiig fasaad oo iska socda, in irtabtum, haddaad ka shakiseenoo xukunka ciddadooda oo aad garan weysiin, waa halaathatu ashhurin, fa ciddatuhunna halaathatu ashhur, ciddadoodu waa 3 bilood. Halkii dhiigba waxaa lagu aadinayaa hal bil. Wallaa-ii haweenka ya-isna ka quustay min almaxiidi, dhiigga ka quustay, min nisaa'ikum, haweenkiina ka mid ah, in irtabtum, haddaad ka shakiseen ciddadoodii, fa ciddatuhunna halaathatu ashhur, ciddadoodu waa 3 bilood. Wallaa-ii lam yaxidna, Kuwaan caadada gaarinna waa sidoo kale, gabdhihii yararka ahay oo 9 iyo markaas jira ayagana sidoo kale ay la mid yihiin, waa 3 ashhur. Wa ulaatu alaxmaali, haweenka uur kale, ajaluhunna, ayagana ciddadoodu, an yadacna xamlahunna, uurka inay dhigaan. Haddii uurkoodu uu maaragtay yahay bila dhammays oo markaa la furo, hadda intaas ay ka dhigto. Hadduu bilow yahana ilaa ay ka dhammaato. Uurku marka waa isbedeli karaa. Waxaa laga yaabaa bishii koowaad inay uur leedahay, ama bishii labaad ama saddexaad ama afaraad, mararka qaarkood 9-kii bilood inay tahay. 9 bilood haddii la furo maxaa u haraba? Intaas yartaa la sugay. Marka waana dheeraan kartaa xamligu, waana dhowaan karaa. Wa ulaatu alaxmaali, haweenka uurka leh, ajaluhunna, muddadooda iyo ciddadoodu, an yadacna xamlahunna, waa inay uurkii dhigaan, ama ha la furo ama ha laga dhinto. Mar haddii xamli uu jiro, xamligaas dhigiddiisa ciddadu ay tahay. Waman yattaqi illaaha, qofkii alla ka cabsada, yajcal lahu min amrihi, amarkiisa Ilaahay wuxuu ka yeelayaa yusran, sahal iyo fudayd baa looga dhigay. Waman yattaqi illaaha, waa la soo celceliyey taqwada, maxaa yeeley axkaamta Ilaahay qofka Ilaahay ka cabsanaya waa socodsiinayaa oo taqwadaas baa ku bixinaysa inuu wax badan iska ilaaliyo. Waman yattaqi illaaha, qofkii alla ka cabsada, yajcal lahu, qofkaas wuxuu u yeelayaa, min amrihi, taladiisa, yusran, fudayd iyo sahal, faraj dhow iyo makhraj caajil ah oo deg deg ah ayaa Ilaahay u sahlayaa. Ina maca alcusri yusran. Dalika amru llaahi anzalahu ilaykum. Waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatih wa yucdim lahu ajraa. Daalika, xukunkaas aan soo sheegnay, waa amrullaah, Ilaahay amarkiisii iyo xukunkiisii, anzalahu ilaykum, adinka uu idiin soo dejiyey oo rasuul idinkugu soo dhiibay. Waa amarka Ilaahay, sharciga Ilaahay oo laydiin soo dejiyey. Daalika amrullaah, arrinkaa la soo sheegay oo ciddada iyo wixii ku tacalluqa waa amarkii Alle, anzalahu ilaykum, adinkuu Alla idiin soo dejiyey oo sharci laydinkaga dhigay. Waman yattaqi illaaha, qofkii Alla ka cabsada, yukafir canhu sayi'aatihi, xumaanyaalkiisa Ilaahay ka asturaya oo ka qarinaya, wa yucdim lahu ajraa, ajarkiisana waa weyneynaya Alle. Waa taqwadii abaalgudkeedii. Qofkii Ilaahay ka cabsada sayi'aadkiisana waa laga dhaafaya, waa laga tirtirayaa oo looma qabsanayo. Yukafir canhu sayi'aatihi, waa laga asturayaa, isma arkayaan sayi'aadkii. Wa yucdim lahu ajraa, ajarkana waa loo weyneynayaa. Camal yaruu sameeyey ajar fara badan baa la siinaya. Haweenkii la furay, markii la furo gurigooda ha joogeena la yidhi. Gurigii marka waa in lagu masruufo oo wax lagu siiyo inta ciddadu ka dhammaanayso. Waxaa la farayaa haweenkaas marka in guri munaasaba la dejiyo. Haddii awal mid deganeedna keedii inaan laga bixin. Askinuuhunna, dejiya, min xaysu meel sakantum aad degan tihiin, min wujdikum, oo tabartiinna iyo awooddiinna ah. Laguma dhahay adiga waxaadan haysan gurigaas u kiree. Adiga wixii tabartaada ah iyo meeshii aad deganeed, hadday buush ahaad iyo hadday labiyeeri ahaad iyo dabaq ahaad, meeshaasaa geynaysa. Askinuuhunna, haweenkii aad furteen dejiya, min xaysu meel sakantum aad degan tihiin, min wujdikum, oo adinka tabartiinna iyo wuscigiinna ah. Walaa tudaaruuhunna, haweenka ha dhibinina, litudayiquu calayhinna, inaad ciriiri ku samaysaan. Haweenka haddii inta la dhibo la rabo inay maal isku furato ama gurigan ay ka baxdo, Tab baa loo samaynaya, lama ogola marka taas inaad u dhibaato gelisid inay gurigii ka baxdo, waa inaad iska ilaalisaa, ha dhibin. Walaa tudaaruuhunna, haweenkii ha dhibinina, litudayiquu calayhinna, inaad ku ciriirisaan noloshii. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood in markii uu furo ciddadii markay dhowdahay inuu soo ceshado asagoo raba inuu ku dhibo ee uu dhaqan wanaagsan iyo mucaasharo usan ka rabin, waa la mid. Wa in kunna ulaati xamlin, hadday yihiin kuwa uur wada, fa anfiquu calayhinna, biila oo nafaqeeya, xataa yadacna xamlahunna, ilaa uurka ay ka dhigaan. Oo uurka daraaddiis wa haweentan xaamilada ah ilmahaas daraaddood baa lagu nafaqaynaya. Ee haddii ciddadu ay dhammaan lahayd waxba lama siiyeen, ama ay tahay qof dalaaqii u dhammaaday. Wa in kunna hadday yihiin ulaati xamlin, kuwa uur leh, fa anfiquu calayhinna, nafaqeeya oo biila, xataa yadacna xamlahunna, ilaa uurkii ay ka dhigaan. Uurkii bay marka dhigaan, ilmaha yimid, ilmahaas waxay u baahan yihiin nolol, naas bay u baahan yihiin. Naaskii marka khasab ma ahan in hooyadan ay khasab ku nuujiso, illa waa la kala tegey. Waa shaqaysanaysaa marka, waxay leedahay waa waxaan rabnaa ujro iyo joornaati, way ka qaadan karta, xaqay u leedahay. Haddii la isfahmi waayana qof kale uu kiraysanayo. Fa in ardacna lakum, adinka hadday idiin nuujiyaan, raggii baa lala hadlayaa, qofkii aabbaha ahaa ilmahan dhalay ama ciddii markaa mas-uul ka ah weli u ah, ilaa aabbuhu waa dhiman karaa. Fa in ardacna lakum, haweenkaas hadday idiin nuujiyaan markay xamligii dhigaan, fa aatuuhunna ujuurahunna, ajarkooda siiya, mushqaayadooda iyo joornaatigooda siiya, waa la kiraysanaya. Wa'tamiruu baynakum, dhexdiinana ka shawra, bimacruufin, si la yaqaano macruufa oo wanaagsan. Hadda waa la kala tegay, laakiin ilmahan baa xariggii ka haray oo isku haya hooyadan iyo aabbaha. Ilmaha marka waa in laga tashadaa oo labadoodu ay ka shawraan, iyadoon hooyadana lagu dhibayn aabbahana lagu dhibayn, sida suuratu Baqara aan soo marnay, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn liman araada an yutima aradaaca wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna. Laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladihi. Sharcigu dhib ma ogola. Haweentii wax dhibtay, wax dhashay baan u jeedaa, laguma dhibayo waladkeedii, kii loo dhalana waladkiisi laguma dhibayo, oo lama dhahayo adaa dhalay cunugaana dee waxaas keen, uusan awoodi karin. Ayadiina waxaa la leeyahay maya, adaa dhalaye, maaragtay waa inaad nuujisaa, khasab ma jiro marka. Fa in ardacna lakum, hadday idiin nuujiyaan, hadda hooyada waaba iska naxariis badan tahay inta badan, hadday isan waxba ayadu aysan qaadan oo ay tira waxba kama rabo, waa ilmahaygii, waxba waa fiican tahay, laakiin waxay xaq u leedahay in ay ujro weydiisato. Fa aatuuhunna ujuurahunna hadday idin nuujiyaan. Wa'tamiruu baynakum, dhexdiinna ka tashada, bimacruufin, si la yaqaano macruufa. Tashigii waxbaa ka soo bixi waayey, waa la isfahmi waayey, awalba waa la kala tegey, qof walba dhaladiisa u jabsan. Wa in tacaasartum, haddaad isculaysataan, fasaturdicu lahu ukhraa, mid kalaa u nuujinaysa marka. Haddii haweentiina diiddo tidhahdo anugu waxaas kuma shaqaynayo, waa igu yar yihiin, ninkaana uu leeyahay maya waxaas anigu waa igu badan yihiin ujradaas, qof kala kiraysaa la leeyahay. Wa in tacaasartum, cusri iyo culaysaa yimin, sooma jeed, waa la isdhibsaday. Haddaad marka isculaysataan labadiinnu, fasaturdicu lahu, waxaa u nuujinaysaa ukhraa, haween kale. Liyunfiq, ha nafaqeeyo oo ha biilo, duu sacatin, Midka maalqabeenka ah, min sacatihi, maalqabeennimadiisa. Hadduu xoolo haysto oo Ilaahay uu wax siiyey, wixii Ilaahay uu siiyey wax ka nafaqeeyo. Qofkii wax dhalaa lala hadlaya, liyunfiq amar wey, ha biilo, duu sacatin, qofka hodankaa maalqabeenkaa, min sacatihi, hodantinimadiisa. Waman qudira calayhi risquhu, qofkii risqiga lagu ciriiriyey oo faqiirah, falyunfiq, isaguna ha bixiyo, mima aataahu Allah, wix Ilaahay uu siiyey. Laa yukallifu allaahu nafsan, naf Ilaahay kuma dirqiyo, ilaa maa aataahaa, wixii uu siiye moogiye. Ilahay asagaa waxaan bixiyo siiyey, wax aan la siin marka bixi lama dhahayo. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa, tabartii qofka baa laga raba. Waman qudira calayhi risquhu, qofkii arsaaqdii lagu ciriiriyey oo faqiir ah, falyunfiq, ha nafaqeeyo, mima aataahu allaah, wixii Alla uu siiyey. Laa yukallifu allaahu nafsan, naf Ilaahay kuma kalifo oo laguma mashaqeeyo, laguma dhibayo, ilaa maa aataaha, wixii uu siiye moogiye. Sayajcalu allaahu, Alla wuxuu yeeli doonaa, bacda cusrin, culayskii kadib, yusran, fudayd. Waa ina maca alcusri yusran. Haddii qofkan faqiir uu ahaay, Ilaahay baa hodan ka dhigi doona. Waa wacdi Ilaahay xaggiisa ka yimid. Wacdiga Allana waa wax jira oo xaqa, ma kama baxayo Ilaahay ballanta, sida bini aadamka oo kale ay ballanta uga baxaan. Laa yukhlifu allaahu wacdah. Sayajcalu allaahu, Alla waa yeeli doonaa, bacda cusrin, culayskii kadib, yusran, fudayd baa Ilaahay keeni doonaa. Marka layskuma nacayo wax yaraanta, eed ma leh, laakiin hagrashada lama ogola ayada. Mararka qaarkood waxaa dhici karta qofkan inuu wax hagranayo isagoo wax haysta, uu le anu ma heli karo waxaan. Marka waxyaalaha loo sameeyey waa maarata dadka qudaadda ah oo sharciga Ilaahay wax ku kala saara, oo markii labadii qof loo maaro waayo loo geynayo, isagoo markaa dad uu bixinayo, uu leeyahay maarata dadkan soo ogaada xogtooda, ninkan inuu wax haysta iyo in kale, wuxuu haysta maxay leegyihiin, asagaa marka dad u dirsanaya. Wa ka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha wa rusulih faxaasabnaaha xisaaban shadiida wacadabnaaha cadaaban nukraa. Ilaahay wuxuu u dhaaranayaa dadkii amarkiisa khilaafay, rusushiisa beeniyey, dariiqii loogu talagalo dariiq aan ahayn raacay, iyo wixii ku degay oo cuquubo ah. Wa ka'ayin badanaa min qaryatin, magaalo, catad, kibirtay, can amri rabbihaa, Rabbi amarkiisa iska kibrisay, wa rusulihi, rususha amarkeedina iska kibirtay oo fallaaga noqday, inuu amarkii Alla raaco, rasuulka amarkiisi raaco qof diiday. Catad, caati waa qof fallaagaan. Koonfurta waxaa malaa makarofiya laga yaqaana, qofkaas hebel waa makarofiya la yihahda, xaggii xagga midna looma dhaqaajin karo. Dadkaas marka magacyo kale u yaqaaniin, waa qof aan dhanna u soconayn oo shiddo ah. Wa ka'ayin badanaa min qaryatin, magaalo, catad, qooqday oo kibirtay, can amri rabbihaa wa rusulih, amarkii Alle iyo amarkii rususha ayay ku kibreen oo xaqiiba raaci waayeen. Faxaasabnaahaa, oo aan xisaabnay badanaa, xisaaban shadiidan, xisaab adag. Wa cadabnaaha, aan cadaabnay, cadaaban nukran, cadaab la inkiro oo fool xun ayaa la cadaabay. Fadaaqad, qaryadaas waxay dhadhamisay, wabaala amrihaa, amarkeedii iyo maaragtay wixii kibirkii ka dhashay natiijadii cuquubadeedii dhadhamisay. Fadaaqad, waxay dhadhamisay, wabaala amrihaa, amarkeeda cuquubadii ka dhalatay. Wa kaana caaqibatu amrihaa, arrinteeda meeshii ugu dambaysay waxay noqotay khusran, halaag iyo baaba, khasaaray noqotay ciribtii dambe.
Waxay noqotay meelu ku baaba'ay qofkan. Waa lagu kufaa kibirka, waa lagu kala jabaa, soo ma? Qofku markuu gaaro xadkaas waa kala jabayaa. Fadaaqad wabaala amrihaa, amarkeeda baaskiisii bay dhedhamisay. Wa kaana caaqibatu amrihaa khusran, taladii ugu dambaysay, caaqibatu amrihaa, natiijadeedii waxay noqotay khusran, khasaaray noqotay. Acadda allaahu lahum, alla wuxuu ugu talagalo u diyaariyey, cadaaban shadiidan, cadaab adag ayaa loo diyaariyey. Aakhiro cadaabkaasaa diyaar u ah. Adduunyadiina hadda waaba la halaagay oo waxay dhadhamiyeen cuquubadii ka dhalatay amarkii Allah ay khilaafeen iyo rususha. Fattaquu llaha yaa uli lalbaab aladiina aamanuu qad anzala allaahu ilaykum dikran. Fattaquu llaaha, alla ka cabsada, yaa ulil albaab, dadka caqliga fiyow lahow, indheergaradka ahow, alla ka baq. Waa u jeedin siday wax u socdaan. Qofkii talada alle diida, talada rususha diida, sidaana u dambaysa. Fattaquu llaaha yaa ulil albaab. Marka ulil albaabku waa dadka caqliga fiican leh, indheergaradka la yidhaahdo. Ilaahay ka cabsada dadka ulil albaabka ahow, asxaabu alcuquul. Aladiina aamanuu, dadkaas dadka mu'miniinta ah baa indheergarad ah. Qad anzala allaahu ilaykum, alla wuxuu idiin soo dejiyey dikran, qur'aan baa laidiin soo dejiyey, xus alle. Rasuulan baa laidiin soo dejiyey, yatluu calaykum aayaati illaah, aayaadka alle idinku dul akhrinaya, mubayinaatin, aayaadkaas ayagoo cadcad. Qaarna waxay ku fasireen qad anzala allaahu ilaykum dikran, rasuul baa laydiin soo dejiyey. Rasuulan marka waa laga sii bedelay, rasuulan yatluu calaykum, rasuul idinku akhrinaya, aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa qur'aanka, mubayinaatin, aayaadkaas ayagoo cadcad oo wax shubha iyo shaki aysan ku jirin. Aayaadka marka maxaa loo soo dejiyey? Xikmadu maxay tahay? Liyukhrija aladiina aamanuu, ilaahay inuu uga saaro aayaadkaas aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, dadka mu'miniinta acmaasha wanaagsanna sameeyey, min adulumaati, mugdiyaalka in laga saaro, jahliga, kufriga, xumaanta, ila nuuri loo saaro, iftiinka iyo iimaanka, hanuunka iyo cilmiga loo soo saaro. Liyukhrija, rasuulka inuu soo saaro, aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat min adulumaati ila annuur. Waa loo celi karaa cidda wax ka saaraysa rasuulka, alla waa loo celi karaa. Liyukhrija, alla inuu soo saaro, aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, dadka mu'miniinta oo camalka wanaagsan sameeyey, ilaahay inuu ka saaro min adulumaati, shirkiga iyo jahliga, ila nuuri, iimaanka iyo islaamnimada iyo hanuunka in loo saaro. Waman yu'min billaah, alla qofkii rumeeya, wayacmal saalixan, camal wanaagsanna sameeya, yudkhilhu, alla wuxuu gelinayaa, jannaatin, beerayaal, tajrii ay qulqulayso, soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina fiihaa abadan. Wax badana soo marnay. Jannadaas weligood bay ku waarayaan, kama baxayaan, kama gaboobayaan, kama jiranayaan, kama wareegsanayaan. Qad axsana allaahu, alla waa wanaajiyey, lahu dadkaas risqan. Man yu'minu billaahi, waman yu'min billaahi wayacmal saalixan yudkhilhu, mankaas marka waa jamac. Qad axsana allaahu lahu, qofkii oo dad badan laga wado, risqan, ilaahay arsaaqdoodii buu wanaajiyey oo janno haddii la geeyey risqi wanaagsan iyo nolol wanaagsan iyo sacaado iyo liibaan bay ku jiraan. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi milahunna Yatanazalu alamru baynahunna litaclamuu ana Allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaada bikuli shayin cilmaa. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa awooddiisa taamka ah, saldanadiisa weyn, in ay ku bixiso dadka inay Ilaahay sharcigiisa weyneeyaan oo ay u hoggaansamaan. Markay ogaadaan Ilaahay awooddaas ku sameeyey samaawaad toddoba ah iyo dhul toddoba ah, maamulkoodiina uu asagu ka taliyo oo ku tasarufayo. Allaahu alle, alladii waa Allaha, khalaqa abuuray, sabca samaawaatin toddoba samo ayuu abuuray. Nabiyullaahi Nuux markuu qoomkiisa ku dhahayey alam tarow kayfa khalaqa allaahu sabca samaawaatin dibaaqan, waa isku daboolan yihiin dabaqyow, waa kala sarreeyaan. Allaahu alle, alladii waa macbuudka, khalaqa uumay, sabca samaawaatin toddoba samo, wa min alardi dhulkana milahunna intoo kaleu abuuray. Aayaddaasaa marka inta badan loo cugsaday inay tahay toddoba dhul. Axaadiista nebigana waa ku timid, man dalama qiida shibrin min alardi duwiqahu min sabci aradiin, min sabci aradiin iyo min alardi milahunna. Toddoba samaa la sheegay. Wa min alardi wa khalaqa min alardi milahunna, dhulkan Allah wuxuu abuuray toddoba dhul baa Ilaahay abuuray. Yatanazalu alamru baynahunna, talada alle ayaa ku soo degta baynahunna, bayna asamaawaati waalardi. Wuxuu Ilaahay uu ugu talagalay inay ku noolaadaan oo biyo iyo maaragtay maciishad kale iyo wax alla wixii soo degaya cirkay ka soo degayaan, dhulkay imaanayaan, taladii Ilaahay baa soconaysa. Yatanazalu alamru baynahunna, amarka alle ayaa dhexdooda ku soo dega. Litaclamuu, sidaana waxaa loo sameeyey oo samaawaad toddobaa iyo dhul loo abuuray, litaclamuu inaad ogaatiin, ana Allaha alle calaa kulli shayin qadiir, wax kasta inuu qaadir ku yaho awoodo, wa ana Allaaha alle qad axaada inuu koobay, bikulli shayin wax kasta, cilman ogaal iyo aqoon inuu ku koobay inaad ogaatiin. Markaa ogaatiin markaas inaad isdhiibteen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ogaatiin waxa uu maaragtay jidaynayo iyo xikmada laga leeyahay. Wallahu aclam.